Aado qaabka wax loo qaybsan lahaa, madasha wax lagu qaybsanayo. Dhulbahanta waxay dhaheen waxaan rabnaa xero Warsangeli. Warsangelina waa aqbaleen. Xero Warsangeli la isugu imanayaa, maamul lagu midaysan yahaa lagu dhisayaa, labada beelood baa ku heshiinaya, xabadkaa la isgelinayaa, walaal walaal baa la is oranayaa, dowladdii Soomaaliyeed baa la aadayaa, baarlamaanka Soomaaliya la horgeynayaa, waa la ansixinayaa, ciidankii baa la qaybsanayaa, waxa weeye wasaaradii baa la qaybsanayaa, xildhibaanadii baa la qaybsanayaa, madaxnimadii baa la qaybsanayaa. Laandheeranimo anigu guulaystaan ahay. Marka narrative-kan iyo siyaasadda noocaasa 3 sanaa u halgamayay. Tiktokerow waa idin salaamayaa. Marka tiktokerow, anigu siyaasi baan saacadda laga bilaabo ah, maadaama aan 3 sano miidiya ka gedayey walaalaynta Dhulbahanta iyo Warsangeli oo aan ku guulaystay. Tiktokerow waa idin salaamayaa. Anigu Facebook baan u guuray, halkaasaan siyaasadda reerahayga ka duulinayaa, wixii siyaasiyada halkaasaan kaga hadli doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo noo hiiliyey haddaan Dhulbahantay Warsangeli nahay, iyo waxa weeye May 20-keeda shir ka dhacaya. May 20-keeda inta aanu shirkaasi dhicinna waxaa jirta casumaad, maadaama Garaad Jaamac Garaad Cali aanu casunnay oo Badhan uu yimi, maadaama wafdi ka degmaysay oo Garaad Cabdilaahi uu hogaaminayay uu Badhan yimi, maadaama gurigayaga ama xero Warsangeli ama gobol Sanaag laba jeer gogol aanu u dhignay Dhulbahante, labadii jeerba Dhulbahanta noo yimaadeen, soo dhoweynay, wada hadallay, wada sheekaysanay. Wafdi uu hogaaminayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Xurmadle oo beelaha Warsangeli, dhaqanka Warsangeli o dhan ka mid yihiin, ayaa Lascaanood imaan doona inta ka horeysa bisha May 20-keeda. Inta Warsangeli aanu shirin ka hor, soo dhoweyntii Dhulbahante oo waxa weeye home and away miyaa la oran jiray? Ha, awayga ahayd, homekii waanu samaynay, ayaa dhici doonta. Waxa weeye Laascaanood bay ka dhici doontaa ilaa Buuhoodle, ilaa Laascaanoodna suldaanku waa soo booqan doonaa, si goonimada baa loo soo dhoweynayaa. Halkaa waxaa imanaya isdhexgal bulsho, jacayl labada reer ah, maamul ay wada dhistaan. Waxa weye hanaankii dowladnimadaa la marayaa. Saddex mashruuc baa miiska saaran: mashruuca waddada Laascaanood Laasqoray, mashruuca dekedda Laasqoray, mashruuca ceelka Holhol oo dowlada caalamiga fulinayaan. Nin miidiya ka hadloo Warsangeliya intaan hadda idiin sheegay miyuu jiraa? Soo anigu iguma horreeyo. Hadday dhacdo maxaa noqonayaa? Soo siyaasi ma noqonayo? 30 cishaan haystaa, 20-ka May ilaa 20-ka waxay Abriil baa la marayaa. 30 cisho gudahood haddii howlaha intaan idiin sheegay ay dhacdo, soo siyaasi ma noqonayo? Nin xogaala ma noqonayo? Xogaal ma noqonaya mise qof iska hadlo oo miidiya caadifadii iska wadaa noqonaya? Siyaasi qaybta siyaasadda igu tiriya. Marka waxaan idiin ballan qaadayaa 20-ka May inta ka horeysa inuu Laascaanood yimaado Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire oo ilaa Buuhoodle uu tago. Waxaan idiin ballan qaadayaa 20-ka May inay dhacdo shirweynihii beesha Warsangeli oo qurbajoog iyo siyaasiyiin isugu imaanayaan. Mowqifka Warsangeli iyo Dhulbahanta midnimada lagu caddeeyo. Warsangeli dhaan waxaan la midoonay Dhulbahanta. Waxaan idiin ballan qaadayaa gooshii lagu dhisi lahaa maamulka Warsangeli Dhulbahanta wada dhisanayo inay ka dhacdo xero Warsangeli oo Dhulbahanti ay dhaheen waxaanu marti u nahay Warsangeli, dowladda idinku gurigiina ha lagu dhiso. Waxaan idiin ballan qaadayaa saami qaybsiga siyaasadeed ee labada beelood inay cadaalad ku si cadaalad wax u qaybsanayaan, hadday calan noqoto, hadday maamul noqoto. Waxaan idiin ballan qaadayaa oo idiin sheegaya hordhaca in xalay labadii habeennimo ay soo afgo'day Dhulbahante waxba lalama dhisan karo. Dhulbahante warqad cad buu Warsangeli u dhiibay, wuxuu yidhi waxaa jeceshihiin ku qorto. Inaannu keligaya dowlad noqonno iyo inaynu dowlad wada noqonno, waxaa noo muhiimsan inaynu dowlad wada noqonno, inaynu dowlad wada noqonno, in aynu ka guulaysanno isbahaysiga Ciro iyo Deni, in Laas Qoray magaalo inoo suban noqoto, Laascaanood magaalo inoo suban noqoto, inaynu golaha shacabka Soomaaliyeed geyno maamul aynu ku midaysannahay oo Sool iyo Sanaag ka kooban oo waxa weeye Dhulbahantay Warsangeli ku midaysan yihiin, kadibna maamulkaas golaha shacabka Soomaaliya ansixiyaa. Hawshaasi waa isku soo dhammaatay. Gooni baan idiin rajaynayaa. Ciyaal TikToka wada salaamayaa.
Halkaa iyo Facebook iyo Twitter baa igu ogtihiin. Hadafkaygii waa ka gaadhay TikTok, social media xitaa u badan maayo. Nin dowlad iyo dal uu leeyahay dhistay baan ahay. Dadkayga iyo shacabkaygaan u shaqaynayaa. Ninba taagtii ha tallaabso. Guulaystaha siyaasadda mandaqadiisaa noqona. Haddii intaasi dhacdo oo bisha lixaad maamulkaasi kumbuleed noqdo oo Warsangeliya Dhulbahanta xero Warsangelinta isku yimaadaan, heshiis buuxa soo wada saaraan, Suldaan Siciid Cabdisalaamna uu Laascaanood yimaado, waxa weeye sidii Garaadjamac Garaad Cali uu Baran u tegey, lixaadna hanaankii madaxweynaha iyo saami qaybsiga baarlamaanka iyo sideed xildhibaan oo sideed senatar oo heer federaala noo soo kordhaya. Maalintaa wixii ka dambeeyey siyaasadda Soomaaliya nin jiheeye baana, nin siyaasadda Soomaaliya jiheeya, maamul goboleed haysta, waxa weeye laandheeraha ownerka ah maamul goboleedka gurigiisa lagu dhisay, madaxweynihii qaadanaya, rugtii ganacsiga haysta, xildhibaanadii wasiiradii leh. Maakhir iyo Khaatumo waa isku biireen saddexda habeenimo xalay bay isku biireen. Hawshaas waa soo dhammaatay. Hal state, hal magac, hal calan, hal dal, hal deked, hal caasimad. Horaa loo soconayaa. Never give up. Dib u noqod ma jiro. Annagu haddaanu Warsagelinahay, guddoomiye baarlamaan waanu ka weynaanay, guddoomiye baarlamaan waa ka kornay, Dhulbahanta madaxweyne ku-xigeen waa ka koreen. 5 sanaan madaxweynaha sugaya, 5 sanaan Dhulbahantaan noqonaya. Golaha wadatashiga qaran, wiil Abgaala iyo wiil Ogaadeena iyo wiil Habargidira iyo wiil Warsangeliyaa wada fadhiisanaya. Wiil Dhulbahanta ah baa ku xiga. Shanna Dhulbahantaa ku fadhiya, shanna anaa ku fadhiya. Dalkuna waa noo furan yahay. Xero Dhulbahanta iyo xero Warsangeli waa isku furan yihiin. Laasqoray wiilka Dhulbahanta waa u furan tahay, Laascaanoodna wiilka Warsangeli waa u furan tahay. Hanaanka dowladnimada laabta ha loo sii daayo. Guulaystaana narrative-ka axan foocad imisuu gadayay. Waxaan gadayay 2020 iyo 2018 baan bilaabay, way socon weyday, waa ka dhacay. 2023 baa waxaan helay jaaniskii halgankii Laascaanood. Khayradii iga yeeraysay waa la wada ogaa, ilaa maantaan ku taaganahay. Maanta waxaan haystaa Warsangeli iyo Dhulbahanta midaysan, Warsangeli iyo Dhulbahanta guulaystay, Warsangeli iyo Dhulbahanta dekad wada leh, caasimad wada leh, maamulka midba 5 sano madaxweyne ka yahay, dhulka wada dhistay, degmooyin wada leh, xildhibaanada isku qaybsaday. 60-ka xildhibaane ka soo baxaya maamulka annagaa qaybsanano. Yeelada jibiyada ee maraya meeshan 2028 marayay oo aan xoogaa loo ahayn siyaasad. Waxaan u sheegayaa Aan Foocade saacadda laga bilaabo waa siyaasi, waa ka gudbay public figure. Hamigii aan ka lahaa media waa ka gaadhay. Saacadda laga bilaabo siyaasi baana. Saacadda laga bilaabo mana jawaabo, mana qunuudayo, mana hadlo. Media qoraal baan kusoo gudbiyaa. Faano faandaaq bishu caawa waa imisa? Caawa laga bilaabo public figure waa ka gudbay. Saacadda laga bilaabo public figure waa ka gudbay. Dowladnimaa dhulkayga ka dhalatay, dalkayga iyo dadkaygana u shaqeeya, gobonnimo ii ah. 2018, 2019 meeshaan marayay wixii marayoona wada salaamaya, warar TikTok wada salaamaya. Updatekaasi waa update qarsoon, anaa idinla wadaagay, ma taataaban, kor baan ka goostay. Horaha loo socdo, walaalnimo, gobonnimo, isku duubni, wada shaqayn, dowladnimo, ganacsi baa inoo ballana. Aan Foocadda dambe oo TikToka ku arkaysaan iyo ilmo yar isagoo la gogoosanaya iyo isagoo siyaasad ka hadlaya, isagoo qabiil ka hadlaya, habeenkii xalay ahaa oo tegey wey. 20-ka May wixii ka dambeeyana Soomaaliyaan joogaa, Socaanood baan fadhiyaa, Xamar baan joogaa. Yaa wiil siyaasiyaan ahay oo madaxweyne doonay, guddoomiye baarlamaan ka koray. Madaxweynaha shantan sano ugu horeysaan qaadanayaa ama shanta ku xigtaan qaadanayaa. Golaha madatashiga qaran Anoo Warsangeliya, anoo fadhiyo madaxweyne ka ah xero Dhulbaantay, xero Warsangeli, oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed wax layga weydiinayo, siyaasi Warsangeliya madaxweyne yahay oo dalku uu dekada leeyahay, oo waxa weeye kursiga Soomaaliya markaan maamul goboleed dhaafo, maamul goboleed markaan dhaafo, 5 sano madaxweyne ka noqdo, shanta ku xigtana waxaan raadinayaa madaxweynaha Soomaaliya. Ila wiil xildhibaana leh baan ahay. Haddaanaad 30 jir ku fekerin, 50 jir ku fekeri maysid. Kuwa iga waaweyn baan u fekeri karin saan maanta u fekerayo. 15 sano kadib baan idinka jawaabayaa marka madaxweynaha Soomaaliya noqotaan. Warsangeliyow, siyaasaddii aan gadayay 15 year kadib baan idinka jawaabayaa markaa kursiga Soomaaliya hanataan. Waraad baan idin salaamayaa. Hamigu waa raganimo, gabku waa raganimo. Waxa weeye ninku inuu qab yeesho oo meel sare wax ka fiiriyaana waa xiniyo. Sidiisaba kurtunku waxa weeye han male, laandheeraha han le. Kurtun haddaa maqasho, kurtunku TikTok iyo comment buu ka fekeraa iyo media, laakiin laandheeruhu wuxuu ka fekeraa dekedaadu waa tuma, maamulkaagu waa kuma, madaxweynaha Soomaaliya goormaad noqonaysaa, madaxweynaha state hebel goormaad noqonaysaa, goormaad dad Soomaaliyeed xukumaysaa. Hamigaasuu ninka raggaa ka fekeraa. Goormaad xulafo siyaasadeed samaysanaysaa, goormaad ilaa keligaa maamul ma samaysan kartide, goormaad maamulka insurance la gelaysaa, meel siruu ka fekeraa. Ar dhammaantiin wada salaamaya, guulaysta idin leeyahay. Horaha loo socdo. Waa salaamaya dhammaan qof kastoo Warsangeliyo caqli leh, qof kastoo dhammaantoo caqli leh, hadalkayga uu dareemi karaa. Waxaan idin ballan qaadayaa oo idinku dhaaranayaa oo wallaahi oo billaahi oo tollaahaya, 20-ka May go'aan masiiriyaa soo baxaya. Go'aankaasoo ah Dhulbahantay Warsangeli state lagu midaysan yahay oo lagu heshiiyey, hal calan iyo hal magac leh inuu dhalan doono. Haddii ay taasi dhici weydo, social media intaan joogo waxba hayga weydiinina. Socaawa ima maqlaysaan, soo weligay ma soo hadlayn. Hadday taasi dhici weydiiso oo soo bixi waayey state kumbuleyda oo Dhulbaantay Warsangeli ku heshiiyeen, intaan media joogo been baan idiin sheegi jiray. Dib oo u dambaysana hay waraysanina. Qof iga dambeeya haddaa weydiisaan, labadii habeenimo ee xalay bay soo afgo'day, Dhulbaantay Warsangeli wax ma wada dhisan karaan. Narrative-kii la gaday 33 sano ka hor, 33 sano ka hor, narrative-kii la gaday ee ummadda maskaxda laga dhaadhiciyey ee ahaa Dhulbaantay Warsangeli wax ma wada dhisan karaan, xalay labadii habeenimo bay soo afgo'day. Codkaygaas kole nin caqlila waa u duuban yahay baan filaya, ama halkaasuu ku jiraa, live-kan ku jiraa, anuu TikTokayga ku jiraa, waa soo qaadan doonaa habeenka heshiiskaasi dhaco. Siyaasadda iyo dabayluhu meelahay u jihaystaan waxba hayga weydiinina, dibna hay dhegaysanina, hayna aaminina. Haddii taasi dhici weydo, full state, full state xalay baan tagta saaray anigu. Wixii hore oo dhan narrative beeday xulafaysi. Dhammaantiin wada salaamaya, guulaystaan idin leeyahay, khayr badan baan idiin rajeynayaa. Siyaasad mar haddii siyaasad la aado, state aad dhaysato, Facebooka wax laga jeeyaa. Meeshana waa meel ciyaal, meel nin weyn maaha, meel siyaasi maaha. Qof siyaasiya ma soo galo, qof hanle ma soo galo. Meeshan waa lagu meel gaaraa. Adeer gacaliye, bejka Axmed Foocadde siyaasadda kala socda. Saacadda laga bilaabo siyaasi deegaanka ka soo jeeda baana ah. Heer public figure waa dhaaf. TikTok caawa igu dambaysa. Live dambe Axmed Foocadde inaan fiiro yar soo dhigo mooyaane, live dambe oo aan wax ku gorfaynayaa ma jiro. Labadii habeenimo xalay baan goolkaygii 15 year aan ku haminayay gaadhay, oo ah Dhulbahantay Warsangeli state cadaalad ku dhisan inay wada dhistaan. Heshiiskaasi waa dhacay, Villa Khaatumo ka dhacay, gogasha maamulka lagu.